Hagaag, waxa aad daawanaysaan muuqaal dad wax boobaya oo dukaan ama goob ganacsi ay boobayaan. Waxaan la boobahayo yaa waaye? Cidda wax boobaysa yay tahay? Haddaba aan kaa dabageeyo. Maalmahan ugu dambeysay waxaa shaqaaqo ay ka dhex socotaa dadka shacabka ku dhex nool dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo kuwa madowga, gaar ahaan beesha loo yaqaano Mukaambada. Mukaamba maxaad ka taqaanaa? Mukambo niman la yidhaahdo weeyaan, waa niman gaagaaban oo jareer ah oo weliba Mingi meel markii magaalada Gaarisa laga tago oo Banga la dhaafo dhulkaasi degan yihiin. Marka de dabcan sida anaka Soomaali ahaan aan qabaa'il u leenahay iyo dadkana qabaa'il u leeyihiin. Haddaba ma Soomaalida khaldan mise kuwa kalaa khaldan? Aan kaa dabageeyo. Haddaba meeshan hadda aad daawanayseen ee la boobahayay waa meherad ku taalla ama dukaan ku yaalla magaalada Mingi ay degan yihiin beesha loo yaqaano Mukaambada ee jareerta Kenyaadka. Cidda la boobahaya waa dad Soomaali ah. Ko maalin weyte waxaa la dilay magaalada Gaarisa duleedkeeda wiil shacaba oo Soomaali ah ayaa lagu dilay oo tagsiila ah oo ka keena dadka xeryaha Dhadheeb iyo Libooyo iyo aaggaas ka keeni jiray ayaa lagu dilay magaalada Gaarisa duleedkeeda, gaar ahaan meesha la yaqaan Mordecai oo magaalada Gaarisa laga soo galo. Waxaa dilay askari Kenyaan ayaa dilay oo booliis ah. Askarigaasi waxaa gacantiisa ku maqan taqriiban, si inta la ogyahay, dad saddex mise afar qof ayaa ku maqan. Dadkaasi waa dad Soomaali ah, dhammaantoodna ogaadeen weeyaan. Haddaba aan dib u soo laabano. Askarigan waa askari booliisa loogu talagalay ilaalinta xuquuqda shacabka ama muwaadiniinta ummadda Kenya ee cariga degan. Dabcan waxaa la isku qabtay, nin walba oo yaqaana Kenya waa garanaya cashirka iyo hawsha, waa garanaya, ma dhexgelayo. Askariga waa uu dilay, ama xabadda ha kaga fakato ama si toosa ha u dilo. Ka dambe arrintii waa kii gabdhihii halkaas joogay ee afka furteen oo yidhahdeen dhallinyaradani baa la maalin kastaba oon waxba laga soo qaadaynin. Waxaa ka horreysay niman afduban oo loo yaqaano anti-terror ayaa dadka Soomaalida halka ku dhaqan ama ganacsata dad baa lagu farmuuqayaa, way qabanayeen. Say ahaataba saasay ahayd. Warku waa soo socday. Hadda maanta shalay waxaa lagu dilay magaalada Gaarisa wiil arday ah oo dadka Kenyatiga oo Mukaambada u dhashay ayay ku dileen dadka Soomaalida. Waayahay, intaa warki kuma ekaanin. Waxaa magaalada Mingi ilaa Okasi iyo magaalada Gaarisa baasaskii ama gaadiidka dadweynaha ee u kala shaqaynaya, u kala gooshayay magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa ilaa Wajeer iyo Mandera ayaa baasaskii dhexda loo galay, daaqadaha ayaa laga riday. Dadkii oo cabanaya waa ka social media ayaa lasoo dhigay. Marka waxaa la sameeyey, waxay ku carareen goobihii ciidamada booliiska ay joogeen. Halkaasi shaqaaqo adag ayaa ka socota maanta. Waxaa markaa dabcan dadkii halkaasi qaybo ka mid ah ayaa waxay ku tashadeen meherado Soomaali ah oo ku yaalay dhexbartanka dadkaasi madowga yay ku tashadeen, oo ad arkaysa muuqaalkiisa qaabka ay u boobayeen. Soo Afrika labaad bay noqotay meesha. Waa gartay, ma dadka Soomaalida ayaa khalad iska leh mise dadka Kenyaatiga ah? Dadka meesha wada degan dhammaantood waa muwaadiniin Kenyaan ah, waxay wada haystaan ID-ga loo yaqaana kibandaha iyo baasaboortka cid kala soo haysta. Kulli dadkoo dhanba waa dad muwaadiniin Kenyaan ah. Ama adigu Soomaaliga ahow iska dhig ama ha iska dhigin. Waayahay, markay sidaa ay tahay, dowladdu waxaa xil ka saaran dhammaan dadka shacabka ee degan cariga magac la baxay Kenya. Aan dib u laabano meheradaha la boobayo. Dadka shacabka ee Soomaalida waxay ka qaxeen dalkooday ka qaxeen. Waxaan rabaa caawa inaan tusaalooyin yar yara inaan tusiyo. Waxaa gudaha magaalada Nairobi markii la dhaafo xuduudda Kenya iyo Uganda ama Sudan, waxay noqotaba ha noqotabe, Halkaasi waxaa la geeyey xoolihii ayaa la geeyey Soomaalida ay lahaayeen. Dhammaan dadkii Soomaalida waxay ka socdaan deegaanka ayay ka socdaan, Soomaalida way ka socdaan. Iska daa Soomaalida Kenya ku dhex noole, kuwa Soomaaliya xortaha ayaa socda oo qulqulaya oo u hayaamaya dalka Kenya ayay u qulqulayaan. Waxaad arkaysaa anigu aan goobjooga ahaa oo weliba nin la hadlaya lo uu leeyahay oo deegaanka nimanka Samburi wax loo yaqaan ma aqaana, qabaaishaasi ayay ku dhex nool yihiin. Saa darteed dadkii lo'da ayay ka gelinayaan beerihii, isagoo beerta ka gelaya. Haddanana dadkaasi waa dad hambala oo fiican oo ku fiican in lala dego ama ologa ku wanaagsan. Dad reer dhibeed ma aha, waa dad aad u fiican markii laga reebo diinta. Dadka Soomaalidana dad diin lama ahaba, dad diin lama aha. Maxaa yeelay diintu ma ogolo dadka in la dhibaateeyo. Waxaa lagu tala dadka in muslimka lagu yeedho, la jeclaysiiyo, laakiin ayakii magaca diinta watay ayaa dadka dhibaato ku dhibaya. Diintii iska badaa, hadda kama hadlayno, laakiin cunsurka Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu noqonayaa dhibaato iyo mashaakil carqalad wata lo'dii. Hadda waxaan arkayay dad beelahaas Samburka ama qabaaishaasi meesha Kenyatta ku nool oo leeyahay, "War geela xaggee u socda?" Oo geel intii lagu socdo qaarkood lasoo rogay. Waxaa leeyahay, "Ende nchi yetu Soomaaliya aada, go your home, waddankiina aada, hanugu dhibina deegaanka anagu aan leenahay." Beero ay dadkaasi leeyihiin, beerahaas noocyada kala duwan ee dalagaas ama qudaarta ama badarka ha noqdo, xoolay ka gelinayaan. Sidaa darteed haddanana dadkii waa dad Kenyaana, waa ilaalin xuquuqdii darisnimadka ilaalinayaan. Waxaa ka dhigan abaar inay kasoo qaxeen, laakiin waxay wa dadka Soomaalida dad fawdaawiyiin weeyaan. Waa aragtan daycare-ada Maraykan ku yaalla, dhibka la sheegay ay mashaakisha ay ku hayaan dadka. War dadka Soomaaliya waa dad la yaab, waa cunsur mushkilad ka samaysan. Anu eedda waxaan saarayaa, fiiriya dalkoodii. Waxaa arkaysaa magaalada Nairobi gudaheeda dhalinyaro, gabdho oo kuwan cawaanta meelaha ka imaada naasahay qabanaya iyo baryahay qabanaya, iyagoo ka dubay iyo iyagoo maarata lugaha u bixinaya ayaad arkaysaa. War miyuu dadka damiir lahayn? Adigu fiiriya, waxaad ka dhidhisa qoyskaaga gabartiisa oo maarata la farxumeeyey baa dad badan u baaban oo tuuleen u gubaysaa. Maca daalika waxaad doonaysaa intaad dalkaagii intaad ka soo kacday ood gubtay ood qarxisay ayaa dalkaa la qarxinaysa haddana ood rabta inaad qarxiso. Ma suuragalba? Never. Dadku dhiig bay leeyihiin. Maxaa loo baahay dadka? Maxaa dadka loo tusaya? Maxaa maanta in meherado la boobo maxaa koosgareeya? Adaa sabab cunsurka Soomaaliga kow ka ah. Waan gartay. Dhammaan fiiri xoolaha ay ka qaadaan Soomaaliya, ay ka dhacaan mujrimiinta madaxda ama agaasimayaasha, wasiirada iyo xildhibaanada ay dalka Soomaaliya ka dhacaan ayaa waxay la tegayaan dalkaas Nairobi la tegayaan oo ay ku dhisanayaan. Dadkii shacabka lacagtii bay kala tageen, xaggii la aadeen, haddana ilmahooda meeshay geysteen. Ilmahooda marka carqalad socota wax suuragal ah oo ilan qofka waxaa la siiyaa waxa adigu aad rabto. In waxaa lagula dhaqmaa dadka. Anigu dadka Soomaaliya ma wada cabirayo, laakiin fiiri ganacsiga halkaa lagu boobayo. Ma magaalada Gaarisuu ka waayo ganacsi ka waayo? Ma Wajeer buu ka waayo? Ma Madheera buu ka waayo? Ma Muqdisho, ma Kismaayo, ma Boor buu ka waaye? Ma Hargeysuu ka waaye? Mise Baydhabo ka waaye? Maxaa u qulqulay dadka? Maxaa dalka ugu qulqulaysaa? Xaq bay u leeyihin dalkaasi, maadaama aad dhibaato samaysay, in la boobana la baabi'iyo. Baasaskiina maxay u qulqulayaan? Maadaama dalku dal uu ummadda ka simanta ay yihiin, dadka idinkaa mushkilad ku wada. Xaq bay u leeyihin marka inay isdifaacaan oo ay diiraan. Xaq bay u leeyihiin inay xurumaadkooda ilaaliyaan. War beerta balka gelin, loodka gelinaysa oo geelaad gelinaysa oo dadkaad laynaysa, haddana maca daalika waxaad leedahay waana la waxeeye. War dadka ka soo reebta.